Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka, Mudan Maxamed Faarax, iyo waftiga hogaaminayo uu ka mid yahay injineerka guud hay-adda wadooyinka iyo agaasimaha maamulka ee lacagta, agaasimaha gaadiidka, oo aan maanta leenahay xafiiskii oo dhan maarayuu soo kaxeeyey oo gobolladii bariga u soo kaxeeyey si shaqada gobolka taala iyo gobollada bariga wax looga qabto. Maariyo waa markii labaad uu ku soo noqday gobolka si uu wax uga qabto baahiyaha ka jira wadooyinka. Wadooyinku soo marayna waxaa ka mid ahaa Tabca, Hartiimi, waddadii Ceerigaabo, Oog. Intaa uu soo maray, kuwii hore wax ka qabtayna uu soo eegay ee survey-ga laga sameeyey, kuwa dambena qorshayaashoodii dambe iyo wixii laga qaban lahaa wuxuu kala soo shiray guddiyada. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa maarayaha mahadcelinaan uga sidaa shaqaalihii hay-adda horumarinta waddooyinka gobolka Sanaag oo ka shaqaynaya mashruucii waddada Ceerigaabo, oo ahaa shaqaalihii ku beesgaraysan mashruuca waddada Ceerigaabo, oo ahaa shaqaale markii la doono la odhan karayay mashruucii wuu dhammaaday iska dareera, oo uu shaqaalihii noqday maarihii ugu horreeyey ee shaqaalihiisii ka dhiga payroll, oo maanta aanay ka baqayn in laga eriyo oo inanka inankiisa uu dhexlayo booska ay joogaan, shaqana diyaar u ah, waddooyinka gobolka ka jirana diyaar u ah inay ka shaqeeyaan. Shaqaalahaasoo ah u tababaran shaqo kasta oo waddooyin oo la qabto, nooc kastana, hadday dareewalin tahay, hadday operator tahay, hadday maamul tahay, hadday xisaabaad tahay, intaba isugu jiraa. Marka mar kaga mahad celinaynaa, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba.